Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Shabeelle sida aad noo soo booqateen. Haddii aan u guda galo barnaamijka cudurrada guud, cudurrada guud waa dhakhtar soo bartay, markii la dhakhtarkan cudurrada guud waaye, dhakhtar soo bartay medicineka ama caafimaadka 6dii sano, bachelor wata, laakiin wax takhasus gooniya oosan suubin. Micnaheedu waxay tahay like si general oo guud oo cudur walba iyo wax oga bartay. Wuxuuna qaabilsan yahay anything oo ku saabsan caafimaadka oo bini aadamka ah.
Oo cudurrada guud isbitaalada markii la tago waxaa la yidhahdaa qofka nambarka dhakhtarka cudurrada guud ha loo jaro. Micnaheedu maxay tahay taas?
Haa, Soomaalida laba erey isku khaladaa jirta, cudurrada guud iyo uurku jirta. Cudurrada guud waxaa ah dhakhtar kasta oo base medicine soo dhigtay intuu takhasus sameynin. So markii cudurrada guud la dhahayo, wuxuu qaabilsan yahay, wuu sheegi karaa cudur kasta oo ka cabinaysid, haddii cunaha aysan ka cabinaysid, dhegta, caloosha, meel kasta oo ka cabinaysid, dhakhtarka ugu horeyso arkaysid waaye inta aad serious lahayn. Then asiga waa qofka loogu talagalay in uu ku hago oo haddii u baahan yahay arinta ku haysata referral u baahan yahay in dhakhtar kale lagu gudbiyo oo ku takhasusay qeybtaas laga hayo uu kuu gudbiyo. Haddii aad u baahneenne uu kuu badbaadiyey waqtigaas kaaga bixi lahaa in qof takhasusi ah ka daba wareegtay iyo baaritaano badan iyo zaa'id dan wixii la xalin karo oo xaliyo.
Marka idinka maadaama tihiin dhakhaatiir cudurrada guud, waxaa tihiin base-kii uu ka bilaabanaya la tacaaliska bukaanka.
Aad iyo aad, meesha ka bilaabanaysa waa then annaga waa dadka go'aansanayo dhakhtarka u baahan tahay inaa aado, xaaladaada siday u daran tahay iyo siday u fiican tahay, in ay kugu filan tahay inaad ku ekaato GP-gan ama cudurrada guud ama u baahan tahay qof takhasuso specialist ah. Albaabka ugu horeeya.
Mararka qaar Laakiin waxaa dhacday inaad maqaayad kala furataan oo aad isagoo qofkii dhakhtar guudahay oo u shaqeeyo sida specialist.
Oh dear, iyo way dhacdaa, laakiin well, waxay ku xiran tahay qofka iyo damiirkiisa iyo and medicineka markii la dhiganayo ethic wax la dhahayo, akhlaaqaa jiro. And qofka muslimka ayadana akhlaaqdiisa qof oo zaaid u sareysa inuu noqdo wax looga baahan yahay waaye.
Si fiican.
So in business wise laga dhigin medicineka oo wixii kaatan weyn aa iska gudbiso, waajib adig ku saaran waaye. Haddii aad meesha ku haysatana dembi kaa soo gaarayso, haddii adduunyada inta uga fikan kartidne malaa'ig garbahaaga saaran.
Maadaama aad sheegtay in dhakhaatiirta cudurrada guud la soo marayo kadib ayagu ay gudbinayaan qofkii, doorka iyaga u furan oo daaweynta muxuu yahay?
Ah, okay, dhakhtarkan cudurrada guud markuu yahay, awoodda uu leeyahay inuu prescription suubiyo, daawo uu kuu qoro. Wuu soo bartay, licensigeeduu haystaa oo wuxuu haystaa ruqsad u saamaxaysa in qofkan oo tashkhiis gareyn karo, wuxuu qabana sheegi karo, daaweyn karani.
Inuu shaqeeyo,
So sida normalka oo caadiga waxay tahay in aad soo martid GP-gaas, then haddii uu arko asiga marka inaa u baahan tahay la talin dheeri eh ama baaritaan dheeri eh ama qayb mucayin oo gooniyo speciality in lagu refer gareeyo, inuu isaga go'aansado in lagu refer gareeyo.
Marka Specialistu waxa uu uga duwan yahay ama takhasusigu waxa uu uga duwan yahay waxay tahay inuu organ gaar ah oo la tacaamulo.
Ya, specialistaha noocyo badan waay. Waxaa jira pediatric, carruurta, obs and gyno, hooyada iyo oo hooyada ah, ya, cudurrada ku dhaca iyo dhalmada la xiriira. Qaliinaa jiro, qaliinkaasi kala baxaayo. Waa dhakhtarka cudurrada guud waa qof kuu sheegaya inaa u baahan tahay intaasoo qaliinaa jiro kala duwan, inaa u baahan tahay cardiac surgery oo kale, dhakhtarka wadnaha qaliinka, ama u baahan tahay just general surgeon caadi ah, ama orthopedic u baahan tahay, lafaha in lagaa qalaa u baahan tahay. Yeah.
Halkay ku eg tahay marka shaqadiina cudurrada guud?
Ah, waxay ku eg tahay
Dadka Soomaaliyeed aad bay kugu wareeraan isbitaalka markii la yimaado qofkii waxaa la yidhaha dhaktar hebel u tag, dhaktar hebel u tag, deedna uma sheegtaan qofku waxa uu yahay qofkaas.
Right, sida sharciga iyo normalka waxay tahay dhakhtarkan cudurrada guud markuu yahay wax takhasusmaysta GP waaye, wuxuu daaweyn karaa qof walba oo ka cabanaya.
General practitioner.
General practitioner waaya oo general physician. Qof walba oo ka cabanayo calaamado sahlan ama infectious disease ha keenaan ama anything normal eh, qofka ugu horreeya arkaysid waaye. And then awoodiisa waxay ku egtahay, tusaale ahaan, qof hadduu kuu imaado wadnaha laga haayo kaleetood oo aad tashkhiis garaysid, aad aragtid in uu sii baahan yahay baaritaano dheeri ah, waxaa jira dhakhtar cardiology oo Oo ku takhasusay cudurrada wadnaha, cudurrada guud, uurku jirta si and then cardiologygaas inaa u refer gareysid oo kale. Awooddaada waxay ku eg tahay marka qofkan haddii u baahan yahay faragelin ka dheertaada oo kale. Tusaalehaan dadka qaar tubooyinaa la geliyaa, dadka qaar computeraa la saaraa, ultrasound la saaraa, dadka qaar qof walbo wixii dheeriya u baahan yahay qof suubiyaa jiro dhakhtar.
Si fiican.
So awooddiisa waxay ku eg tahay markii
Laakiin dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, dhakhtarkan cudurrada guud ma markii uu shahaadadii jaamacadda soo qaatay asiga unbaa isku caleema saaray inuu dhakhtar yahay, mase meel lagu soo kala reebo oo lagu soo xaqiijiyo dhakhtarnimadiisa jirta qofka?
Ha, su-aal aada u fiican waaye. Anig Soomaali ahaan markaa ka hadlayno, jaamacadaheen private mostly u badan yihiin, inkastoo kuwa public hadda la furay. Markii aa medicineka soo dhameysid, jaamacad kasta waxay hubisaa in ardayda imtixaankaas ay kusoo baaseen.
Si fiican.
Shahaado ma la siiyo arday hal maado ku dhacay.
Laakiin maado oo ka koobnaa imtixaankeeda 70 su-aalood ama baasi karaa?
Yab, laakiin sanadka u dambeeya waxaa jiro sanad internship la dhahayo jiro, ka horna clerkship wax la dhahaa jiro oo lagu hubiyo qofkan skillskiisa, go-aan qaadashadiisa, mas-uuliyadiisa, decision makingkiisa, all of that.
Caseskiisa.
Caseskiisa u xalinaayo, lagu supervise gareeyo qofka weyn oo jiro oo markasta ula naqanayo dhakhtarka sare. Then markii la arkay in qeyb walba lagu imtixaanay gacan iyo oral ahaan iyo aqoon ahaanba, kadib waxaa loo suubiyaa shahaado la siiyaa, then taasaa cadeynayso in oo soo baasay.
Marka dhakhaatiir La hubo oo lagu kalsoon yahay uu soo mara qofkaas.
Oo soo huba ayaa oo jaamacadaha Soomaaliyeed ay kusoo baxaan.
Bulshada Soomaalida markay u yimaadaan dhakhaatiirta, waxaa jira dhaqamo somehow si u qaldan oo ay ku dhaqmaan. Dhakhtarka u yimaadaan, daawo u qoraa, whether ha ahaado specialist ama ha ahaado general, aduu qayba ka tahay. Markii daawada aada qortaan, qofkii uu daawadii qaato 3 beri, 2 beri markuu qaato, uu iska dareemo in caafimaadkiisu hagaagay, daawadii waa iska drop gareey. Dib wax usoo noqdaa beriyo kadib asagii haddana cabanay. Ma aragtaan ciladaas?
Aada iyo aad waxay ugu badan tahay waxay dadkeena suubiyaan waxyaabaha ugu badan waaye. Noocaas waxaa loo yaqaan markii qofka la daaweynayo, wax ugu horeeya la fiiriyo marka kuusoo laabto oo ku dhaho weli sidii ahay, wax ugu horeeya weydiino drug compliance waaye, like daawadan soo u qaatay, adherencegiisa ee sida loogu talagalay ma u qaatay, and inay mostly dadka iska wada dhaafaan. Waxay dhahaan "Nin bogsaday ballanfur." Ismahmaa aada u khaldan, laakiin wax dhaboo jira waaye. Dadka waxaa kula talin lahaa oo jeclaan lahaa oonu jeclahaa inaan ku baraarujiyo saameynta arrinkaas leedahay. Haddii mar aa timid oo qarash soo bixisay, dhakhtar u timaaday, aa ogaatay cudurkaaga daawadiisii la ogaaday, waxaa fiican marka ugu horeeya uu daawadaas lagu siiyo inaa qaadato, in aadan qaadan totally aa karoon in aa half ka qaadato, then aa dhex oga tagto, because waxaa jira noocyo badan oo la daawo. Tusaale ahaan haddii bacteria la daaweynayo kale, haddii dose ku filan aada qaadanin oo dhex oga tagtid, waxay keenay beri inay soo xoogeysato. Waxaan way fahantay, iida ma wada dilin, then Difaacay ka suubsanaysaa, beri daawadaas resistance yaa ku naqanay, adi wax ma ku tarayso.
Difaacaysa. Waxba ku tarayso.
Waxaa u baahan tahay inaad meel kale u gudubtid.
Dosage-ka saa'iday.
Ya, ama doseka lagu ziyaadiyo ama mid daawadaas ka culus lagu geeyo. Daawana daawaday ka culus tahay way ka side effect badan tahay.
Saameynta.
That is why mar walba la isku fiiriyo faa'iidada iyo saameynta ay qofku ku leedahay.
Sax, marka
So arrin aada u muhiim waa in dhaqamadaas insha Allah burburinteeda aada ugu dadaalno, waa isku dayno barnaamijyo badan oo keeni karo ama ku dhiirigelin karo qofkaas in daawooyinka oo qaato. Badanaa waxaa uga hortagnaa in aan dhahno soo laabo 5 days kadib, soo laabo 7 beri kadib, si ooga u hilmaaminba, ha uu toos ugu wada bixin oo ogaada inuu kuu soo noqon doono, and then markuu soo laabanaya u sheegtid adoo daawadii dhameysay, baaritaankaagina wadatid iyo imow.
si uusan u lose
So mas-uuliyad gooniya inay markaas iska saaraan badan, taasaa isku dayno inaan ku xalino arrinkaas.
Dad baa jira oo dhakhtarka daawo u qora, daawadii iyadoo right ah ama daawadii ay daawo saxan tahay inta qaataan oo daawadu waxaan jeclahay si isku si response ku bixi. Marka daawada uu qaato 2 beri, hal beri uu joogo, uu caafimaad dareemi waayo, haddana dhakhtar kale uu aado oo uu ka tago faylkiisii dhakhtarkii hore oo hadda iyo qof cusub oo Daawadii ama daawo lacayn ah loo soo qoro.
Aad iyo ko iyo baaritaan gooniya. Oo isla iyadii lagu soo celiyo.
Ma dhacdaa taas? Maxayse dhibaato hore leedahay?
Aada iyo aad wax aada u common waaye, badanaana way dhacdaa. Qofka waxaa fiican markuu dhakhtar aadayo in hal qof oo ku ekaado oo ku kalsoonaado dhakhtarkaas.
Sida caafima soo cudurka usoo degdego hal mar dhulka kuu dhiga, caafimaadka ma usoo degdego, tartiib tartiib waay. Markaan calaamada aad soo muujinaysid, it's like mar jirkaagii dagaal badan oo ku jiro oo caawinaad u baahan yahay. So hal kaniini waxaan magic ma ahan, sixir ma ahan, like hal mar mala sugaya inaa hore iska bedeshid, aa ka wada kabsatid. And adiga iyo dhakhtarka wareere ku tahay in mar walba aa dhakhtarka cusub aa u tegi doontida ka wada in mar walba baaritaankii dib loo celiyo, marba dhinac calaamado gooniya u sheegtid, calaamadahan kale aad ka kharisid, baaritaano hore lagugu suubiye aad ka kharisid. Like wax zaaid adiga kuu saameyn doono waaye oo qarash badanna kaaga bixi doono, daawooyinkaas kala duwanee qaadanaysidna jirkaaga saameyn xoog la ku yeelan doonto, keeni kartana in intii waqtiga saas u dhiminaysid cudurkaaga ayadoo wax badan laga qaban lahaa in isku dheereynta isku dheereysa darteed xaalad Khatara aa lasii gaartid hadhow ya.
Adigu waa isku sii dheereysid.
So waxaa kula talin lahaa dadka in marka ugu horeysa dhakhtarka aadayaan in dhakhtar ay ku kalsoon yihiin oo go'aan sax ay qaataan, then waqti cayiman ay qofka siiyaan.
Marka go'aan saxa
Kudhaha yani haddaa weligaa daawooysi weysid bilooyin sanado ka daba noqo. No, like not like that, laakiin ilaa xaddi ma.
Laakiin qofku wuxuu leeyahay dhakhtarkeygii lahaa oo sababtoo ah intay aniga doctoresa Aamino ayaan u imaada oo baaritaan ii samaysa, dhakhtar kale ma aado. Laakiin Soomaalidu sidaas maaha. Maxaa loo diiday kula tahay in saas dadka noqdaan?
Well, burburka meelo badan oo wadanka ka saameeyey suma, maadaama ee wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan yaa collapse ku imaaday, waxay dib usoo dhismayay dhan wax private ay ahaayeen, wax public oo guud oo ama dowladda ka socdo kor isaga wada xiraya ama shuruuc lagu wada socdo nidaama muusan jirin.
Oo collapse
Taasaa keentay marka in ay kala daadsanaad noqoto, laakiin alxamdulilah wada fiican ku soconaa ilaa xaddi.
Waaya, maadaama aad tahay dhakhtar cudurada guud, waxaa jirta mararka qaar xilli ee cudurrada iyo xiriir ay leeyihiin oo cudurradu ay yimaadaan. Dadka Soomaalida ah iyagoo maaragta waxaad arkaysaa aan ahayn bahdi caafimaadka misena kaaga sheekeynaya qaarkood oo ku dhaha xilligaas haddaad joogtid xanuun hebelaa kusoo daaqili kara. Marka bal arrintaas waxaa ka jirta?
Aad iyo aad seasonal disease wax la dhahaa jiro oo xiliyada xilliba qaar waxaa loo nugul yahay cudurada qaar. Tusaale ahaan xiliyada kuleelaha daran jiro waxaa soo kaco koleeraha ama shuban biyoodka. Xiliyada qaar waxaa soo kaco hergeb, xiliyada qaar oo roobka iyo waxaas ka jiraan waxaa soo kaco malaariyada, maadaama kaneeco badan iyo ay ka dhalanayso meelaha biyaha ay degaan. Xiliyada qaar waxaa soo ziyaado jadeecada. Cudur walbo, xilli walbo waxaa jira cudur u badan oo waqtigaas epidemic ah oo dadka dhan wada saameeyo oo aada u faafaya.
Faafaya.
Wax saxa waa.
Sidaa sheegtay, waxaan markaa maaragtay rabaa inaan aadno xilligan bulshada inta badan waxay ka cabanayaan xanuunka jadeecada. Barnaamijkana asliyan waa barnaamij bulshadu inta badan ay mawduuca looga hadlayo soo codsadaan, haddana su-aalaha ay qabaan iyo ay soo gudbsadaan. Marka cabashada ugu badneed oo labadan dabad ay soo gaarta waxay ahayd xanuunka jadeecada. Mawduucaas aan gudbaynaa, daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan aadaynaa. Barnaamijkana sida aan hore idinkuu sheegay waxaa marti igu ah Doctoresa Aamine Cabdirasaaq Maxamuud oo ka howlgasha isbitaalka Meliq Medical Center ee magaalada Muqdisho. Dhakhtaradu waa dhakhtarada cudurrada guud. Doctoreyso, waxaan jeclaa markaan bal in aan ka hadalno si weliba dabacsan oo hooyooyinka caruurta haysta ee aan luuqadda caafimaadka aan fahmi karin aan bal isku dayno inaan si jilicsan ku gaarsiin. Bal mar kale adoo soo dhawaanaya, maxay tahay jadeecada?
Jadeecada markay jirka soo gasho, wax ugu horeeya qabanaya, difaaca ugu horeeya jirka leeyahay maqaarka waaye. Maqaarka gudihiisana wuxuu leeyahay mucosa lining. Mucosahaas markuu qabto wuu ka gudbaa viruska. Haddii uu ka gudbo, maadaama hawada uu ka gudbayo, mucosa galo kii hawo mareenka waa ilaa iyo tracheadii iyo bronchiga, tubadii oo hawada ay mareysay. And then meeshaas markuu kasii gudbo, unuga inuu dhexdiisa galay keenaysa. Unuga dhexdiisa markuu galo ku bato, then wuxuu u isticmaalaa unuga habkii uu protein kusoo saaran lahaa in viruska loogu soo saaro proteinskiis, then uu sida ku weeraro sambabka, u gudbo mindhiciraha ilaa iyo maskaxda. Isku dayaan marka unugyada oo difaaca sida dendriteski, macrophage inay soo wada qabtaan virusyadii ee u keenaan lymph nodeska oo asigana difaaca kamid ah. That's sida jadeecada u keento Hadhow Yaa jirka ku gasho.
Jirka gasho. Kadibna
Jadeecada waxay keentaa immunosuppression, in Difaaca jirka Ee hoos u dhigto oo cunuga jadeecada normally waxaa loogu talay normally isbuuc ilaa 2 isbuuc inay jirka uga baxdo ay u badan tahay.
Oo yaraado.
Laakiin difaaca ay hoos u dhigta darteed ah waxaa keentaa in ilmaha jadeecada ay ku dhacdo ee pneumonia sii dhacdo ama maskaxda Ha, qaarjeex ku dhaco ama maskaxda ay ka saameyso ama xitaa indhaha ay saameyso ay keento.
Qaarjeexa. Araggii.
Aragga inay saameyso.
Waxay dhacda marka qaar in la dhaho ilmihii jadeeca ku dhacday oo symptomkiisi waa looga arkay, laakiin kama soo muuqan calaamadihii oo raasha ahaayo nabrihii maqaarka ka soo baxay. Mararka qaar ma dhacdaa inay nabruhu ay soo baxeen oo jadeecadiina carrier uu yahay qofka?
Waay, no, jadeecada calaamadaha lagu garto ayada iyo cuduro kalaa jiro, roseola iyo rubella dhaha, badanaa rashkaas calaamadaheeday ka mid tahay. Rare waaye in jadeeco oo meer labaad hadee kugu dhacday, mumkin in iyadoo hore kugu dhacday jirkaagu difaac ka haysta mar labaad inay ku saameyso, markaas uusan rash iyo kaa soo bixin oo hore jirkaaga oo kala dagaalamo. Laakiin haddii jadeecada markii kugu horreysay ay kugu dhacday tahay, calaamadaha lagu gartayba kamid tahay in rashkaas soo
Maxaa ka dhexeeya marka xiriirka xanuunkan jadeecada iyo cudurkan kaleeto asagana busbuska ay dhahaa Soomaalida?
Haa, jadeecada iyo busbuska iyo cudurka rubella kulligood waxay kamid yihiin cudurro virus oo keeno contagious disease waa ayaga dhan cudurro zaaid u faafa waaye. Xiriirkaasay leeyihiin. Maqaar ahaana waxay xiriir ku leeyihiin, waxay keenaan nabro inkastoo ay kala duwan yihiin. Jadeecada nabraheeda kuwa gaduudan waaye rash, laakiin busbuskoo kale biyaa galaayo. Waxay ka siman yihiin jirka inuu uu xusuus ka sameysto difaaca oo mar labaad doo kugu dhacayo in Yeah.
Taas way ka siman yihiin. Busbuska iyo jadeecada.
Guud ahaan waxay ka sameeyeen inaad dhahdid maqaarkana nabray u keeni karaan, laakiin waa kala duwan yihiin nooca oo nabraha oo maqaarka soo baxayo. Kan jadeecada waa kuwa aada u yaryar oo gaduudan, laakiin kan busbuska meel biyo galayo aada cuncun u leh, bacoolo kala.
Nabar weyn oo noqonaya marka.
Yeah.
Ilmaha markay ku dhacdo jadeecada waxaa arkaysaa oo ay hayso qandha iyadoo ay karkarinayso, bushimaha dhan ay yihiin gaduud. Maxaa qandha dadka way qabataa? Maxaa laakiin sabab u ah inay bushinta gaduudato?
Inay afka dhan gaduudto.
Afka
Calaamad u horeysa lagu arkayo waxaa waaye rashka afka kasoo baxayo. Labo, maadaama ay keenayso difaaca inuu yaraado iyo qandhadaas ku hayso, waxaa keenaya inuu bukado meelaha ugu jilcan jirka, afkana dhexdiisa mucosal membrane oo uu jilcan yahay, saasa u keenaysa afka marka hore inuu gaduuto oo bugto, and then cabeeb oo qofka ku dhaco, oral thrush, cabeeb.
Si fiican.
Yeah.
Way prevention wax la yidhaha ma jirtaa oo jadeecada ay leedahay ama ka hortag?
Aada iyo aad. Jadeecada waxaa looga hortegi karaa waxay tahay inta aysan dhicin ka hor iyo haddii qof ku dhacdayse qofkan kale looga difaaci karaa. Intaysan dhicin ka hor waxaa jiro measles vaccine, talaal. Talaalaa jiro. Talaalka normally waxaa la qaataa cunuga markuu 9 bilood jiro. Cudurada faafee laga talaalay ilmaha waaye.
9 bilood soo jiro.
9 bilood yaa markuu jiro qaataa. Talaalkaas waxaa waaye viruskii oo lasoo daciifiyey, soo jirkaaga haddii uu galo Ha, waxba kama qaadayo, laakiin waa tusay inay weli joogto jadeecadii meesha, then jirkaaga difaacu ka suubsan doonaa si haddii kii weyna oo imaado iyadoo diyaar loo yahay looga takhaluso isagoo dhaawac badan jirka u geysanin.
Waxba kama qaadaya. Marka see loo qaataa marka? Hal mar ma uun la qaadanaya mase bilo kaloo loo soo noqnoqonaya waa jiraan?
Okay. Talaalka jadeecada waxaa la qaataa 9 bilood ilaa iyo sanad inta udhexeyso cunug intuu jiro, dooska koowaad. Dooska labaadna waxaa la qaataa 4 jir ilaa iyo 6 jir. Ilmaha mostly talaalkooda saasaa loo kala siiyaa. Waxaa ka reeban meesha haddii tusaale ahaan jadeecada ee endemic tahay, markaas epidemic ee tahay oo wada saameysay magaalada ay ku wada jirto, ilaa 9kaas bilood bis ma la sigayn, ilaa 6 bil ilmaha caruurta jiro Waa la wada talaali karaa.
saameysay, Waa la siinaa. Sax. Dadka waaweyn ka war?
Dadka waaweyn ayagana waa la talaali karaa haddii hore talaalka ay usoo qaadan. Markasta waxay qaadanayaan laba doos. Ugu yaraanna waa inay udhexeysaa marka kan hore iyo kan dambe ugu yaraan 28 beri inay udhexeyso, waa muddo bil ah.
Kuma sheegayno barnaamijkan daawo oo dhahi mayno daawo hiblaayaha la qaato, laakiin dadku markii caruurta inta badan ku dhacdo jadeecada waxay dhahaan ha isku siin wax daawo ah, wax daawo xitaa xanuun baabiyaha siin, uqubay un keliya. Taas maxaa sal u ah?
Well, waxaa taas waxaa ku fikiraa inay tahay badanaa macluumad.
Wax yar khaldantay, laakiin asal ahaan saxan, because measleska virus waaye.
Scientific evidence.
Viruskana daawo inta lagu siiyo waa kaga reysanaysa malaha, badanaa jirkaaga ka takhalusay iyo difaaciisa. Soomaalideena markay daawaa qaadana ay dhahaan waxa keliya qaadana antibiotic waa like qalaji. Antibioticana bacteria loogu talagalay, virus ma loogu talagelin. So horta waa ku faraxsana inaysan daawo hore uga bilaabin oo qalajiye iska siinin ayadoo wixii ay virus tahay, leanna haddaa qalajiye sii siista adoo u baahneen, waxay la dagaalamay bakteeriyada qaar oo adi faa'iido kuu lahaa jiro jirkaaga ku jirta. Hadee kuwaas kula dagaalantana, xoogagii kale ee la dagaalamaysa oo funguska ahaa iyo aa ku saameynaya, saasaa cabeeb iyo waxyaabo badan inay kugu dhaca laga yaabaa. So way fiican tahay inaan wax daawooyin la siinin marka ugu horeyso oo qofka kii ku dhaca, laakiin qandhada in laga jabiyo iyo qandho jabiye in la siiyo markasta aaday u fiican tahay, aaday muhiim u tahay haa.
Waa muhiim. Waxaa jira kolley waa soo baratay, laakiin ma ogi in xogtaas aad haysid in kale. Geedo waxaa jira loogu qubeeyo carruurta markay ku dhacdo jadeecada. Taas waxaa kala socotaa?
Wow. Ani herbal medicine yani waxyaabaha dhaqanka ah iyo isticmaalkooda aqoon badan ma u lihi, laakiin daawada aslan waxaa laga suubiyaa geedaha iyo herbalka. Saas darteed daawooyinka qaar ee dhaqameedka iyo waxyaabahaas ay ku daaweeyaan.
Geed mareer la yidhaaha jiro oo dadka loogu qubeeyo.
Yaa oo loogu qubeeyo marka jadeecada ay jirto.
Waxaan jeclahay maado la barto traditional ah inay ka mid ahayd.
Yaa, waxyaabaha dhaqankay ka mid tahay. Dhib weyn ay u geysata hadda ma arkin, mana u kuurgelin caafimaadsiinteeda iyo daaweynteeda.
Waan filayaa inaad dib u baari doontid oo aad daraasay doontid.
Yeah. Aad iyo aad.
Gabagabadii aan doctoressa soo gaarnay, bulshada kaa daawanaysa shabakada warbaahinta Shabeelle iyo kuwa kaa dhegeysanayaba maantay dareemaya caruurtoodii in ay jadeeca soo daaqishay ama ay soo wajahday, maxaa kula talinaysaa?
Mahadsantihiin maanta fursadda ay siiseen Shabeelle. Bulshada waxaan kula talin lahaa, haddii cunugaaga aad ku aragtid calaamadihii aan ka soo hadalnay ee marka ugu horreysay, sida hergabka oo kale, in afka uga soo baxo nabro yaryar daanka gudihiisa, kadib jadeecada rashka iyo nabrihii lagu yaqaan ka soo baxo, in marka ugu horeeya qandhihii hergab aad ku aragtid aad isku daydid in aad ka karantiishid ilmaha kale si uusan u saameynin, inaadan dugsiga u dirin, inaadan banaanka aada u dirin.
Caruurta kale.
Marka ugu horeysa ee ku aragtidna in jadeecada waxay leedahay complication, wax ayada ka dhalan karo ayada toos ay u keenin, sida qaarjeex inuu cunug ku dhaco, qufac badan leeyahay ama afkii cabeeb oo ka yeesho. Haddiiba aad ku aragtid qandho aada u daran oo aad dejin weysay iyo calaamadahaas iyo naqaska inay ka saameyneyso iyo indhihii iyo waxaas oo kale, in aad raadsato kaalmo caafimaad oo sax ah oo aad geyso isbitaal, maadaama qofkan dhakhtarka uu soo bartay oo ku takhasusay kaana saacidi karo bogsashada cunugaaga, Ilaah wax caafin karay. So waxaa kula talin lahaa in mar alle markii ay ku arkaan tallaabooyinkaas ay qaadaan kadib in ay la tashtaan dadka qaabilsan oo ay geeyaan isbitaalka, daawooyinkaas loo soo qoray ay ku ariir garoobaan hadduu Ilaahay idmo.
Waayo doctoressa, ku mahad celinaynaa sida wacan aad barnaamijka uga qayb qaadatay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Adinka aada u mudan, shukran.
Mahad ay ka gaarto. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Doctoressa Aamine Cabdirasaaq Maxamuud oo ah dhakhtar cudurrada guud kana howlgasha isbitaalka Minilik Medical Center ee magaalada Muqdisho. Doctoreysada ayaan barnaamijka ku soo dhaweynaya oo aan caawa ka wareysan doonaa waxa uu yahay cudurrada guud. Doctoressa Aamine Cabdirasaaq Maxamuud, waxaad ugu horreyn ku soo dhawaataa barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee raadiyaha TV-ga Shabeelle magaalada Muqdisho.
Ahlan wasahlan, waa dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan doctor, sidaan oo kale ayaan uga casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed, maadaama dhakhaatiirtii annaga waajib naga saaraya wacyigelinta bulshada caafimaadka xaggeeda marka laga hadlaa.
Aad iyo aad.
Kolba mar baasaan uga casuunaa dhakhtar barnaamijka si uu bulshada tacliintiisa iyo taladiisa wax ku oolka ah u gaarsiiyo. Waxaan markaa rabnaa maanta bal inaan ka hadalno oo bulshada wax badan aysan wax ka ogeyn aan uga sheegno mawduuca loo yaqaano cudurrada guud. Marka mar kaleeto adiga ku soo dhawaanaya barnaamijka, bal waxaad warbixin aad naga siisaa ama sharaxaad aad naga siisaa anigii daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba cudurrada guud waxaa yihiin.